هذا السيارات.
Xogta doon gaadiid badan ka soo qaaday Dubai una socotay dekedda Hobyo oo gebi ahaan gubatay. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday Daarunicma, maxaa deegaankaasi ka dhacay? Wararkii ugu dambeeyey, jab xooggan oo la gaarsiiyey Shabaab iyo ciidamada dowladda oo gacanta ku dhigay horjoogyaal badan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta doon gaadiid badan ka soo qaaday Dubai una socotay dekedda Hobyo ayaa gebi ahaan basbeeshay. Dab xooggan oo sababay inay basbeesho ayaa ka dhacay doon u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed taasoo u socotay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka Warfaafinta ee Galmudug Abshir Cabdi Sheekhow ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in doontaas ay siday badeeco gaadiidka yaryar ah ee raaxada u badan. Doonta ayaa marka ay gubanaysay waxa ay maraysay inta u dhexaysa dekedda dalka Cumaan ee Salalah iyo sidoo kale jasiiradda Sokorta oo qiyaastii 240 kilomitir u jirta dhulka Soomaaliyeed. Wasiir Abshir ayaa sheegay in wax khasaare nafeed ah uusan ka dhalan dabka qabsaday doonta, balse waxaaba aysan ka badbaadin hantidii saarnayd gebi ahaan oo basbeeshay. Doontan oo lagu magacaabo Furaad 3 ayaa 12-kii bishan kasoo baxday magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, waxayna u socotay dekedda magaalada Hobyo ee Galmudug. Ma cadda sababta dhabta ah ee keentay inay doontaasi gubato, waana la badbaadin waayey oo waxaa gubtay dhammaanba badeecadii saarnayd oo isugu jirtay gaash iyo ku dhawaada 100 gaari. Ganacsato badan oo degta Galmudug ayaa lahaa hantida gubatay, waxayna doonayeen in badeecadda iyo gaadiidkaas ay kala soo degaan dekedda Hobyo oo hadda u shaqeysa si ku meel gaara. Dekedda Hobyo ayaa la qorsheynayaa in dhowaan lagu bilaabo dhismo, waxaana dhowaan magaalada Istoga Imaaraadka magaalada isugu tegay oo soo saxiixay madaxweynaha Galmudug iyo ganacsatada deegaanka si bilowga sanadka cusub loo bilaabo dhismaha dekedda Hobyo. Ilaa iyo hadda ganacsatada ka gubatay gaadiidkan iyo sidoo kale agabkii saarnaa doontan maysan la hadlin warbaahinta, balse qaarkood ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan aqoon sababta keentay in doontan ay gubato gebi ahaantood, haddana la badbaadin waayo xilli adag. Dhinaca kalena haddaan eegno wararka kale ee dalka, kooxda Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal culus oo sababay inay kooxda Shabaab la wareegaan deegaankaasi. Shabaab ayaa maleeshiyaad badan kusoo weeraray Daarunicma, kuwaasoo watay 8 gaari oo nooca dagaalka ah, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku riiqmay. Ciidan badan ayaa xoogga dalka ka joogay Daarunicma, sidoo kale macawisleyda deegaanka ayuu ciidan badan ka joogay deegaankaasi, kuwaasoo dagaal culus la galay Shabaabkii weerarka kusoo qaaday. Ciidamada ayaa dib uga gurtay deegaanka, waxaana gudaha u galay Shabaabkii soo weeraray Daarunicma, balse waxaa la sheegay in ay dib uga laabteen dhammaan deegaankaasi kadib markii ay gubeen guryo badan oo dad shacab ay lahaayeen iyo goobo kale oo ciidamada xoogga ah ay difaac ka dhigteen. Ciidamadan oo isugu tegay duleedka deegaankaas ayaa mar kale dib iskugu soo abaabulay si ay deegaanka uga xoreeyaan Shabaab, balse waxaa la sheegay in hortood ay ka baxeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadla warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaas uu ahaa arbushaad, islamarkaana ay iska caabiyeen kooxdii soo qaaday duulaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa tilmaamtay in weerarka ay ku dileen maleeshiyaad badan oo ka tirsan Shabaab, kuwaas oo meydkoodu ay dhex yaallo deegaanka sida la sheegay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa beeniyey in deegaanka ay la wareegeen Shabaab, iyagoona sheegay in gacanta ciidanka ay ku jirto Daarunicma, balse dadka deegaanku waxay inoo sheegeen in magaaladaas ay muddo kooban gacanta u gashay Shabaab, balse markii dambe laga itaalroonaaday oo si awooda xoog looga saaray Shabaab deegaanka Daarunicma. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya faahin ka bixisay howlgallada dhanka cirka oo ka dhacay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale waa koonfurta gobolka Mudug, kaas oo lagu qaaday xubno ka tirsan Shabaab oo halkaas ku urursanayay. Duqeynta ayaa si gaar ah uga dhacday dhul howd ah oo u dhexeeya deegaanada Caad iyo Cadaley oo ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow oo ka hadlay duqeyntaas ayaa sheegay in lagu dilay 55 xubnood oo ka tirsan khawaariijta, sidoo kalena la dhaawacay in ka badan 40 kale sida hadalka uu dhigay.
Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in la burburiyey saldhigyo ay kooxda ku lahayd halka loo yaqaano Howdka Jeexjeexa, oo ah goob ay kasoo abaabuli jirtay weerarada. Wararka intaasi kusii daraya in weerarkan lagu gubay gaadiid ay qaraxyo ku diyaariyeen xubnaha Shabaab, kuwaas oo lasoo wariyey in ay goobta ku basbeeleen. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka argixisada oo ku aadan duqeyntaasi ee ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana duqeymaha bar socda howlgallo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan Mudug. Maalmihii u dambeeyey waxaa Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolada dhexe ee dalka kadib dagaallo culus oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi Galmudug. Dhinaca kale, abaabul xoogan ayay weli wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo ku aadan in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ka joogaan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu amray in si deg deg ah loo bilaabo dagaalada ka dhanka kooxda Shabaab, kadib markii la sheegay in kooxdan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in dib u qabsadaan deegaano badan oo hore looga saaray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Shabaab lagu soo afjari doono 2 bil gudahood, loogana xoreyn doono dalka oo dhan. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sheegay in ilaa iyo bisha Febraayo ee sanadkan uu qaadan doono howlgallada Shabaab looga saarayo Galmudug iyo Hirshabeelle. La taliyaha ayaa sheegay inuu howlgalka hadda dib u bilowday kadib markii wadooyinkii ay biyuhu xireen dib u furmeen. Wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya iyadoo cashar ka qaadanaysa weeraradii khasaaraha badan dhaliyey ee dhacay inay si feejignaan iyo dib ugala wareegeyso deegaanadii ay kasoo baxeen ciidamada dowladda. Dagaalka dhanka khawaariijta wejigiisa koowaad waa soo afmeermay. Waxaa qorshaha noogu jira in si dhaqsi leh loo soo afjaro dagaalkan ka hor bisha Febraayo 2024, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Waxa uu sheegay Soomaaliya in ay guul weyn u tahay iyadoo aan kaashanayn ciidamo shisheeye inay ciidamadeeda qalabka sida iyagu dagaal kala hortageen kooxda argixisada. La taliyuhu wuxuu sheegay howlgallada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland in ay ku yimaadeen dib u dhac sababo la xiriira roobabka kala xiray wadooyinkii la mari lahaa, balse wuxuu sheegay in hadda loo diyaar garoobi doono dagaal adag oo argixisada looga saarayo deegaano badan oo dhaca Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, taasoo la rabo in kahor bisha Febraayo uu soo dhammaan doono wejiga koowaad ee Galmudug iyo Hirshabeelle, sida tooska ahna loo bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka oo lagu aadi doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland deegaanada argixisadu ay ka joogaan. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.